Anigu waxaan ku tala jiraa inaan tuug weyn noqdo. Dadku waxay jecel yihiin tuugta. Somaliland tuugnimadu waa darajooyinka ugu sarreeya ee la gaadho. Tuugadu waa xirfadda xoolaha ugu badan lagu helo. Haddii aad ku biirto tuugta waaweyn ee iibiya alaabooyinka waaweyn ee la wada leeyahay sida garoonada, dugsiyada waxbarashada iyo dhismayaasha dowladii kacaanka iyo gumaystihii caddaa laga dhaxlay, waxa hubaal ah in lagu ammaani doono, beeshaadu ku difaaci doonto, xataa kuu dhiman doonto, taageerayaal badanna aad heli doonto. Haddii aad noqoto tuug safka hore ku tukada, culimadana u dhiiba abuubidaarka, waxaan hubaa in masaajidada lagaaga ducayn doono. Marka duray ama daaca qurunna kugu dhacana, dhagahaaga laga ilaalin doono aayadaha iyo axaadiista ka hadlaysa xatooyada, cilmiga boobka iyo ku takrifalka ammaanada. Intii aanan garaadsan tuugta awoodda badan leh, aad baan ula dagaalami jiray, balse markii gugaygii kordhay waxaan ogaaday inay dadkuba tuugta jecel yihiin, qofka uu caayana xaggooda uu ka yahay nin waalan cilaaj ah. Kolka anigu iminka tuug weyn inaan noqdaa ayaan ku tala jiraa, adigana waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad tuug noqoto. Abwaan Xasan Daahir Weersame ayaa qoraalkani boggiisa Facebook ku baahiyey.